War mujtamac adduunka jooga oo marjica noloshiisu ay tahay kitaabkii Alle ma haynaa horta?
Bulshadaas xisbi bay doorteen, xisbigaasaa la caabudaa, asagaa u taliya, asagaa wax u dejiya.
Saasay ku noqdeen umam jaahiliya ay ku noqdeen oo kaafira billaahi ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka jimcada iyo dacwadii xaqa, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Xalaqada caawa waxaa igala qeyb galahaya Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cismaan Cabdulla Rooble. Kusoo dhowaada walaalayaal. Xalqadeennii hore waxaad ka soo hadasheen tilmaanta ama tacriifka mujtamaca muslimka uu leeyahay iyo midda uu leeyahay mujtamaca jaahiliga iyo mid walba waxa lagu garto. Waxaa kaloo soo tilmaanteen islaamku inuusan aqoonin wax aan ahayn labadaa mujtamac, imaa mujtamac inuu yahay mujtamac muslima wa imaa inuu yahay mujtamac jaahiliya oo wax ka dhexeeya ayna jirin. Waxaan rabnaa marka caaway, iyadoo qaacidadaas iyo miisaankaa wax lagu dhisahayo, bal inaan ku eegno mujtamacaadka caalamka ka jira xaggay kala galahayaan marka loo eego miisaanka aan soo dhignay ee daqiiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadku inay ku kala xeroodaan. Waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi. Kusoo dhowo, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta intaanan mujtamaca caalamka jooga xagey kala gelahayaan intaynan odhan, waa inaan asalka aan wax ku qiimeyneyno aan isla xadidnaa. Waxaan ku qiimeyneynaa oo bani aadamka dhan inay fahmaan ay muhiim tahay, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu ugu talagalay in Allah subxaanahu wa tacaala noloshooda oo dhan manhajka uu u dejiyey inay qaato. Haddii maantay wax muxuu ahaa aada garan weydana oo xaggey raacsan tahay aada garan weydana, meeshaad u noqon lahayd Ilaahay baa xadiday subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay muxuu yihi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waa qaacido waay, qof aqoon weynaya ma laha. Marka maantay bani aadamka shaksan shaksan, mujtamacan mujtamacan ha isku qiimeeyo oo noloshaada xaggee marjic u ah, xaggee asal u ah, xaggee wax ka qaadanaysa. Haddii ay tahay Allah kitaabkiisii iyo Allah diintiisii iyo manhajkii noloshaan bani aadamka inay ku socoto loogu talagalay, fa anta fii diin illah. Haddii aysan saas ahayna, fa anta fii gayri diin illah. Qof walbaaba marka aan fiirino si muxuu ahaa caam ah, diinta Ilaahayna waa wax cadcad. Walaqad ji'naakum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmina, Ilaah yihi subxana wa taala. Wax muyuuca ah iyo wax isku dardarsan iyo wax la kala aqoon waayo diinta shaqa kuma. Diinta waa nusuus cadcad, waa axkaam cadcad, waa caqiide cadcad, waa cibaado cadcad, waa nolol loogu talagalay bani aadamka dhan inay kala hagto loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay Nebi Maxamedow u soo diray calayhi salaatu wasalaam, asagaa marjicii ah habkii ay dadkaasu Allah ku caabudi lahaayeen iyo manhajkay ku caabudi lahaayeen Nebi Maxamed afarta laga saaray. Marka qofka qof kastaba horta xaqiiqada saas inay ugu caddaato oo meesha laga indilaaqayo ama socod laga bilaabayo ay u caddaato inay marjiciyada tahay.
Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billah. Shardigaasaa lagu xiray, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Marka idan maxaan garanaynaa? Haddii marjicaagu uusan ahayn Allah kitaabkiisa iyo manhajkiisa, iimaanna aada sheegato, iimaankaas ma jiro, wax ka jira male, ilaa shardigaa buray, shardigaa lagu xiray, shardigaa buray. Marka horta xaqiiqada inaan saas u ogaano wey. Calaa hada alasaas maanta waxaan dhihi karnaa, war mujtamac adduunka jooga oo marjica noloshiisu ay tahay kitaabkii Alle ma haynaa horta? Yaa ku nool mujtamaca? Sidaan usoo sheegnana, annaga afraad kama hadlayno, afraad oo qof walbaaba qalbigiisu ama uu qoladaas raacay ama uu qolo kala raacay waxaan ka hadlaynaa ka mujtamac ahaan, ka bulsho ahaan. Ma jiro maantay mujtamac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou kitaabkiisii marjic uu u yahay adduunka kama jiro. Idan saa markii la yidhaahdo, mujtamaca maantay caalamkan ku nool oo dhan qaybihiisa kala duwan jaahiliya ku sugan yihin. Markaas inuu cad yahaa la rabaa, jaahiliya ayay ku sugan yihin. Jaahiliyana xalaqaadkii hore ayaan ku macnaynay, maxaa jaahili looga baxayo iyo waxa lagu gelayo, taasaan ku macnaynay. Kullu mujtamac oo Ilaahay kitaabkiisa oo marjac u yahay oo nidaamulxayaa oo u yahay kitaabkii Alle iyo diintii Alle, mujtamacaas waa mujtamac muslima. Kullu mujtamac oo aanan asalkaas ka indilaaqaynin, noloshoodana u celinaynin, islaamka shaqa kuma laha. Qof walbaaba saas inay ugu caddaataa la rabaa, waana qadiyo waadixa, labana maxuu ahaa ayna ka doodi karin. Qof walbaaba ha isku qiyaaso. Maantaa jaanis haysata, maantaa fursad haysata, waxaa rabta isku magacow, magac wax ma tarayo. Waxaa la fiirinayaa waxa aad sheegatay iyo noloshaadu ma iswaafaqsan yihiin mase isma waafaqsana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii qodobkaas doctoorku uu soo qeexay oo saa u soo caddeeyey, markaan ka duulno oo bulshooyinka maanta jooga aan fiirno, waxaa ka mid a bulshooyinka maanta jooga bulsho magaceeda loo yaqaano shuuciya ama hanti wadaag, iyo bulsho wathaniye la yidhaahdo oo ah sanamyo caabud. Haddaba labadaa bulsho markaan fiirino, maxay ku soo gelayaan jaahiliyadii doctoorka hadda uu soo qeexay? Haddaan ku hormarno shuuciyada, marka hore waxay ku soo gelaysaa inay jaahili tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalka ay ka duuleen baaba wuxuu yahay Ilaahay ma rumaysnaba. Ilaahaygii kownkan abuurtay oo wujuudkan oo dhan saa u khalqayba waxay leeyihiin ma jiro, waxaan dabeecad baa samaysay iyo maadday ku tiirsan tahay. Qodobka koobaad oo horta ay ku galeen oo jaahili ku noqdeen waa kaas weeye. Qodobka labaad oo ay jaahiliyada kusoo galeen waxaa weeye bulshadaas xisbi bay doorteen, xisbigaasaa la caabudaa, asagaa u taliya, asagaa wax u dejiya, asagaa nidaam u dejiya. Dadkiina waxay yidhaahdeen bini aadamkii hanti wadaag baa tihiin. Waxay u ogolaadeen un intii xayawaanka uu maaragtay uu asaguna qaadan jiroo kale, hadday tahay cuntadii, hadday tahay cabitaankii, hadday tahay shahwadii bulshadii, intaasay bini aadamka u ogolaadeen. Wixii bini aadamka uu tilmaamaha ahaa oo bini aadam insaan ku ahaana waa u diideen, oo ah inuu wax ictiqaadiyo, Ilaahay rumeeyo, inuu xor yahay oo maaragtay wax doorto asaga, in maaragtay uu milkiye yeesho oo wax yeesho oo Ilahay waxyaal bini aadamka ku abuuray ahtaa, taasna waa u diideen. Ayagaa marka la caabudaa, ayagaa wax u dejiya, nidaamkaasay ku socdaan, waxayna waxooda ku dhisan yihiin bes taariikhda insaanka oo dhanna waxay ku fasiraan un bes dhaqaalo iyo wax soo saar. Marka labadaas qodob bay waxay ku noqdeen iyaguna jaahiliyo. Haddaan u nimaadno qoladan kale oo wathaniyiinta ama saniim caabidka aan nirina, ayaguna waxay kusoo gelayaan laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu lalahaa bay cid la wadaajiyeen, macahu aw min duunihi, macnaha Ilaahay bay la wadaajiyeen ama sokadiisa aaliha iyagoo samaysteen. Sidoo kale ayagana waxaa weeye nidaamka ama xisbi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, dadkaasaa u taliya, wax u dejiya, nidaamkay ku shaqayn lahaayeen, say u noolaan lahaayeen waxay uga dambeeyaan. Waxaa weeye waa hay-aadkaas ayago ay samaysteen, ama shacabka ha noqdo ama baarlamaanka ha noqdo ama cilmaaniya ha ku dhisnaado, wuxuu raba ha ku dhisnaadeen. Waxaa weye dadkaasaa wax u nidaamsha. Ilaahay subxaana wa tacaala talada lahaana waa ka leexiyeen, magarata, iyo xukumka lahaa iyo wixii rasusha ay la yimaadeen oo Ilaahay subxana wa tacala uu la soo direen. Labada qoloba marka saasay waxay ku noqonayaan, ku qaadanayaan tilmaamtaas aan soo sheegnay. Labadaa bulshaba waa bulsho jaahiliya weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mujtamacaadkaas jaahiliga ka mid ah bulshadii ama ummadihii loo aqoon jiray ahli kitaab, yuhuud iyo nasaara. Waa mujtamacaadka jaahiliga ah ayay ka mid yihiin. Waxay uga mid noqdeen ictiqaad faasida oo Alla subxaanahu wa tacaala ay ka ictiqaadsan yihiin. Yahuudu waxay tiri Cusayr bnullah, wa qaala Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaaullah, Allah inamadiisiyaana. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnullah wa qaalat alnasaara almasiixu bnullah. Taas ayay uga qayb galeen, allay u nisbeeyeen bunuwa iyo ilmo, taa uga qayb galeen. Waxay uga qayb galeen ictiqaadkooda kaloo faasidka ah oo qoladii nasaara maxay tiri? Laaha thaalithu thalath. Uga qayb galeen saddex, kii saddexeeya wey. Allah al ab oo alla ay ujeedaan, Allah al ibn oo Ciise ay ujeedaan, Ruuxul Qudus oo ay ujeedaan Jibriil calayhi salaam. Saddexdaas oo laysu geeyo ayaa ilaah ah. Waaxid hal lagu daray hal, hal kale lagu daray ayaa Alla ka kooban yahay oo markaas waaxid uu saa ku yahay. Saasay uga qayb galeen. Waxay uga qayb galeen inay samaysteen dad ayaga ka mid ah oo tashriicaad u dejiya, sharciyaal u dejiya, qawaaniin u dejiya, dasaatiir u dejiya, oo ay xaq ku tahay, xaq ay u leeyihiin inay dejiyaan. Saa ay u rumaysan yihiin, ay u rumaysnaayeen. Wixii ay soo saaraan ay soo dejiyaanna dadka ay xaq ku tahay inay qaataan oo ay ku raaceen kuna adeeceen ayay maaragtay waxa weeye ay uga qayb galeen. Sida Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Waxay samaysteen culummadoodii, waxay ka samaysteen iyo suufiyaalkoodii, waxay ka samaysteen arbaab, rabbiyaal ay duunallaahi ka samaysteen. Say uga samaysteen? Yacni waxaa weeye tashriicaadkii u dejiyeen inay ka qaateen ayay uga samaysteen rabbiyaal ay caabudaan oy ka dambeeyaan markii ay maaragtay waxa weeye qawaaniinta ay ka qaataan. Tafsiirka aayaddaas nabigaa fasiray calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna ku fasiray yacni taxliilkii iyo taxriimka, xalaalayntii iyo xaaraynnimadii ayay waxay ka qaateen nimankaa suufiyaalka iyo culimmadooda ay ka qaateen. Markaasay maaragtay markay ka qaateen ay ku raaceen, saas ayay ku caabudeen. Taasina waxa weeye waa shirki. Allah subxaanahu wa tacaala shirkigaasna waa ka nasahan yahay. Saas maaragta waxa weeye ayuu nabiga ku fasira calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka nabigana oo aayadda fasirana waa tafsiir qaatica oo maaragtay waxa weeye aan ta'wiil kala lahayn. Itibaacii lagu raacay umuurihii tashriica iyo xalaalaynta iyo xaaraantinimeynta lagu raacay ayaa cibaado ah. Saasay maaragtay ku caabudeen duunallaahi, taas ayay uga qayb galeen. Kuwaas wax baadiyeeya waa asnaamta bashariga ah oo tashriicaad inta u dejisa, mafaahiim u dejisa, waxyaala u qeexa, qiyam u samaysa. Markii qiyamka lagu raaco oo tashriici jideeyeen lagu raaco, oo waxa weeye dadka ku dhumina oo ku wareerina oo tashriicaad ugu magacaabaya, wax fiican ugu magacaabaya, Xadaara inay tahay uu magacaabaya. Kuwa wax dhumina, asnaamta dhumina, waa kuwa bashariga ah. Saas ayay uga qayb galeen tashriicaadka inay ka qaateen asnaam bashariya ay raaceen oo saa ay ku caabudeen ayay uga qayb galeen. Ictiqaad shacaa'irtana waxay uga qayb galeen dee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam inuu khaaliqoodii yahay, inuu rabbigoodii yahay, inuu macbuudkoodii yahay ayay rumaysan yihiin, waa caabudeen. Saas ay maaragta waxaa weeye saddexdii shay oo cibaadada maaragta baariska ugu ahayd ayay uga qayb galeen, inay Alla keyrkiisa caabudeen oo ay siiyeen ayay uga qayb galeen. Saasay ku noqdeen umam jaahiliya ay ku noqdeen oo kaafira billaahi ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa haray qodobka laga hadlaya caawga oo ahaa mujtamacaadkan ama bulshooyinka maanta jooga maxay ka noqonayaan labadii arrimood oo lasoo sheegay, mujtamac bulsho muslima ama ummad muslima iyo ummad jaahili ah oo islaam aan dhahayn. Labadaas unbay adduunka u qaybsamaane, qaybtay kala galayaan? Su-aashii aheeday waxaa lasoo sheegay mujtamacaadkii kuwii aan ilaahayba rumaysnayn sida shuuciyiinta, kuwii asnaam marka horeba caabudayo diinba aan haysanin, kuwii kutubadoodii iska bedelay oo ahlu kitaabka yahuud iyo nasaare ahaa. Haddii ay soo galeen mujtamacaadka jaahiliga ah oo aan islaam ahayn, waxaa soo haray mujtamacaadkii islaamka ku abtirsanayay. Ayagoo ma mujtamacaad muslim ahoo magacaas macnahaas loo soo qeexay mujtamaca muslimka oo ku sifoobay miyay yihiin, mase ayaga laftoodu waxbaa ka khaldanoo mujtamaca jaahiliga bay soo galayaan? Haddaan fiirina mujtamacaadka maanta islaamka sheeganaya, ku soo geli mayaan mujtamaca jaahiliga sida kuwaasoo kale ilaahayba ma rumaysna iyo la dhaha ilaah baan rumaysanahay bay leeyihiin, qur'aanka baan rumaysannahay bay leeyihiin, aakharaan rumaysannahay bay leeyihiin. Ma aha waxa maaragtay meesha mushkilada ay ka haysato inayba ama ilaah diideen ama ilaahyo badanaan rumaysannahay sida kuwa maaragtay asnaamta cabudo kale ay leeyihiin ma aha. Laakiin waxay ku soo galayaan qodobkii labaadoo hadda lagu wada qeexay oo ummad kastaba marka lalahaa jaahili bay noqdeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa fikrad khalad ahoy alla ka qabaan ama maba allaba ma jira ay leeyihiin ama ilaahyo kalaa jira ay leeyihiin. Qodobka labaadna mar kasta wuxuu ahaa noloshoodii ayaa waxay u dhiibeen oy kaga dambeeyaan dad kale oo u dejiyey sharciya iyo qawaaniin iyo nidaam noloshooda kala haga, markaasay ku raaceen oy u ogolaadeen. Taas ayay iyagana jaahili ku noqdeen. Qodobka haysta ummadahan islaamka sheeganaya waa qodobkaas weeye. Maxaa yeelay wax ay kaga duwan yihiin ummadaha kale dhinac qodobkan dambe ma jiro. Dastuuray samaysteen, qawaaniin ay sharciyay samaysteen, waxaasoo dhan oo kitaabkii ilaahay oo dhex yaala, shareecadii islaamka oo wax kasta ku faahfaahsan yaho inta taalla oo dhow toban iyo intaasoo qarni muslimiinta ay isku xakumi jireen oy ku noolaa jireen oo meel u yaala ayay intay meel iska dhigeen bay sida ummadahaasoo kale ku daydeen, ay distooradoodii, qawaaniintoodii, sharciyadoodii ay u arkeen inay ilbaxnimo iyo horumar u keenayso ummadaha asaagooda ah ay ka dabageynayso. Islaamkii iyo sharciyadiisi iyo wixiisina hadday qaataan inay adduunka ummadaha facooda ka harayaan ayay rumaysteen. Saa darteed ay nabaduu kitaab allaahi waraa'a duhuurihim, kitaabkii ilaahay intay xagga iska dhigeen, shariicadii islaamka intay xagga iska dhigeen, ay wax ay dastuuradooda haddaad fiiriso qodobada ay asalka u ahay ku dhaqmayaan iyo kuwaas waxba kalama duuno. Inta badan ayagayba kasoo minguuriyeen, la taliyaal ayagaa u wada ah. Haddaba marka mushkilada meesha ka haysata waxaa weeye oo ay mujtamacii lasoo qeexo la yihi mujtamac sideedaba bulsho ama ummad waxay islaamku noqon kartaa markay shareecada islaamka u tahay saldhig, meeshay wax kasta ula noqonayaan, shay kasta oo maxaan ka yeelnaa la yidhaahda, ilaahay diintiisa maxay ka qabtaa, kitaabka ilaahay muxuu ka qabaa, sunnada rasuulka salawatullahi maxay ka qabtaa, shareecada islaamka maxay ka qabtaa. Qolada unsaa dhehayso nolosheedoo dhan kulligeed sharciga islaamka uu hagaya ayaa kale ummadaas waa ummad muslim ah, mujtamacaasaana mujtamac muslima baa la yidhi. Haddee waayahay aan isweydiine, ummadahan hadda islaamka sheegana Ma dhaqaalahooda, siyaasadooda, dhaqankooda, qawaaniintooda, calaaqaadka dawliga, waxa noloshooda dhan saldhig u ah, ma shariicadii islaamka, ma kitaabkii Ilaahay baa miiska u saaran, mase kutubo kale miiska u saaran oo dastuuro iyo qawaaniin iyo sharciyo ama ayaga ay degsadeen ama ay ummad kale ka soo min guuriyeen baa miiska u saaran? Saa darteeda waxa weeye, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa xukaamta oo wax xukumaya oo hadda caalamkan islaamiga sheeganaya ka talinayane, aayad baa u taagan oo Alla uu xukumka ay qaadanayaan caddaynaysa: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Nin kastoo xukum gacan ku haaya oon kitaabka Ilaahay soo deji aan ku xukumin waa gaal. Allah yidhi, annaguma dhihin. Shacbigii u kaalay, Alla wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Alla intuu dhaar adag maray uu yidhi iimaan laga heli mayo kuwan ilaa ay rasuulka salawaatullahi wasalam wuxuu ula yimiday ay u xugun doontaan, oo weliba waa u doonanoo rasuulka xukumkiisii baan aadaynaa kali aysan noqono, siduu rasuulka wax u kala xukumo shareecada islaamka shay kastaba xukumkii saartay inay raalli ku noqdaan oo raalli aan ku nahay yaa diinta rasuulka wixiisa wax ka qaba oo la yiri af laga yiri kali laguma ekaynine, wayusallimuu tasliima, inay u hoggaansamaan. Kow, aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Oo miyaadan arkin kuwaa dhahaya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo xataa ambiyadii waa rumaysannahay, isla markiina xukunkii markay timaad xaggee loo xugun doontaa? Daaquud u xugun doonanaya oo xukumkii Ilaahay inta yaalla inta ka leexda, xugum dad kale ay dejiyeen oy ku xukumayaan, waxay doonaan ha noqdaane. Daaquud waxaa la yidhaha wax alla wixiin Ilaahay sharcigiisa ku xukumayno, sharci kale dadka ku hogaaminaya ayaa la yidhaahdaa. Ay daaquud bay aadeen. Weliba waxaa la yidhi waqad umiruu an yakfuruu bihi, daaquudkii ku soo kufriya ee geed iskaga soo xiraya ka soo tago Ilaahay soo aada la yidhi ayay u xugun doonteen. Kuwaas Ilaahay wuxuu ka soo qaaday in sheegasho ay tahay iimaanka ay sheeganayaan. Haddaba marka mushkilada maanta taalla, kuwa islaamka aayaddaas soo qaada dulsaar, kuwa sheeganaya iimaanaan leenahay, Ilaahaan rumaynay, ambiyadii aan rumaynay, haddana xukum tagaya dastuur ay golo sharci dejin lagu magacaabo ama barlamaanaad ama hay'aad loogu talagalay sharciyaday u dejiyaan la yidhaahda, waxay u dejiyeen aadaya, xaggay ka soo galayaan mujtamacii muslimka ahaa, ummaddii muslimka ah xaggay ka soo galayaan? Sidaas iyagana waxay ku noqdeen mujtamac jaahili ah. Nusu aayadahana waa cadcad yihiin, axaadiisteedana waa ku cad yihiin, oo ma aha halkaan inaan ku wada faahfaahin karno, inaan tilmaano un baan rabnay.
Jazaakum Allahu khayran. Markaan fiirino yani khulaasada xalaqada mowduuca looga hadlay oo ah markii la qeexay qaacidadii loo celinhayay ama lagu eegahayay mujtamacaadka oo ah xaggee bay taladoodu ka go'daa, sharcigii Ilaahay baa mise waa meel kale. Markii caalamka la dul saaray, mujtamacaadkii jirna la qaybiyey, waxaa soo baxday qolada hore layskumaba haystaba, shuuciye iyo qolada asnaamta caabudo iyo yuhuud iyo nasaare awal baan muran ka joogin, laakiin qoladii caalamulislaami joogtay ayaguna waxay ku baxeen inay Ilaahay sharcigiisii tuureen oona sharci Ilaahay inay ku dhaqmaynin. Hadday xukaam yihiinna aayadahaasa Ilaahay dul saaray, hadday maxkuumin yihiinna Ilaahay aayadahaasu dul saaray. Haddaba maanta waxaa loo baahan waxaa weeye, war dadku ma waxa Alla yiri ee nusuusta muxkamka ah ee aan mutashaabih ahayn baa la raaci, mise wixii la dhaxlay baa la raaci? Meesha biyo kama dhibcaanka ahay taas wey. Waxaadna ogaataan ummad waliba, sidii hadda aan ku soo bilownay xalaqaadka, ummad waliba oo ka leexata jidka Ilaahay waxaa weeye towxiid xumada waxbaa ula socday u gaara. Ummadda caalamka maanta joogta meesha ay ka dhinteen maaha caalamulislaami laba ilaah baa jirta iyo dad dhahahaya maaha, laakiin waxaa weeye Ilaahay xukunkiisii bay diideen. Waxaa weeye dawaaqiiddii xukunka Ilaahay tuurtay bay raalli ka noqdeen oo Ilaahay halkaasay ugu shariig yeeleen. Meeshaasna way meesha u baahan inta la fahmo in Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa lagu soo noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga wada dhigo kuwa towxiidkiisa u soo laabta kuna noolaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.